Oo ay ka mid yihiin adeegyadii loo baahnaayoo dhan. Marka waxaan macaamiisha iyo dadka customerka ee jaarka aan ogeysiinaynaa.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaa laga furay supermarket uu magaciisu yahay Barwaaqa Supermarket, kaasoo laga helayo sharaabada, shaambooyada, kariimada, agabka guryaha, dharka, buskudada, nacnacyada iyo weliba agab kale. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalla ka jeediyey mid ka mid a maamulka Barwaaqa Supermarket.
Anagoo ka hadlaya afka maamulka Barwaaqa Supermarket, waxaan idiin furnay supermarket oo ay ka mid yihiin adeegyadii loo baahnaayoo dhan. Marka waxaan macaamiisha iyo dadka customerka ee jaarka aan ogeysiinaynaa aan wax walba aan idiin hayno. Marka waxaan doonaynaa inaan insha Allahu tacaala dee aad adeegyadii o dhan aad naga heli doontiin insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay xadhigka jarka.
Ganacsigan cusub ee inoo sameeyeen supermarket, waxaan rajaynayaa inay wax badan ka duwanaan doonaan supermarketyada iyo kaalmaha hore ku yaalla magaalada Hargeysa. Adeegyo cusub inoo keeni doonaan, sida imika kuwa yaalla baan arkayo, ood ka heli doonto waxyaabo ka duwan wax yaalla magaaladan Hargeysa. Waana niman ku soo jiray oo hore uga soo shaqeeyey ganacsiyadan oo kalena. Waxaa wadi karaa qof khibrad u leh oo muddo ka soo shaqaynayey. Nimanan uga baqayo aan isleeyahay way ka yara ciiraysaa maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inay hore u wadayaan.
Bismillah, waxaanu insha Allahu tacaala caawa xadhigga ka jarnay Barwaaqa Supermarket oonu dib habeyn ku samaynay insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badanoo markii hore naga dhinaa, inama badanoo inama firfircoon oon hadda kusoo kordhinay, wax kasta oo supermarket looga baahdo oo insha Allahu tacaala aanu idinku diyaarinay.
Hambalyo Barwaaqo. Aad bay waxyaalo badan bay kusoo kordhisaa waddanka, mashaariic badan bay kusoo kordhisaa. Marka wuu ka mid yahay supermarketkan, iyagoo servicekooduna ay aada u wanaagsan yihiin. Anagoo customerka ah la macaamila, aad iyo aad bay servicekoodu u wanaagsan yihiin. Marka taasi waxay soo jiidanaysaa dadka u baahan waxyaale inay suuqa ka iibsadaan. Waxa weeyaan, Ilaahay idin barakeeyo supermarketkan sharafta badan ee qiimaha badan, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan hubaa in uu, ma garanaysaa, businesskani noqon doono mid najaxa, sababtoo ah marka la eego afar wax baa la eegaa marka, ma garanaysaa, businesska la eego marka cusub. Marka ugu horeysa waxa weeye halka ku yaallo, waa placeka ku yaallo. Waxaan isleeyahay halkan waa waxa weeyaan location aad u fiican. Productgan lagu iibinayaana ama dee waxaan lagu iibinayaana waa wax, ma garanaysaa, aada loogu baahan yahay. Waxaa iyaguna jira promotionkii oo qoladan MMTV ay noo dee caawa inagala joogto, rajaynayno inay si fiican ay weyn ay xaysiiska ugu sameeyaan iyo qiimo fiican oo lagu soo dhaweyn doono dadka customerka noqon doona halkan ee, ma garanaysa, halkan degani. Service aada u wanaagsan, product, ma garanaysaa, quality leh iyo qiimo wanaagsan oo, ma garanaysaa, dee lagu soo wax lagaga iibinayo.
Ay supermarketkan Barwaaqa kaga duwan tahay supermarketyada kale ee magaalada ku yaala ee aan runtii sida aan caadiga ahayn aan ugu bognay waxaa ka mid ah, sideedaba dukaan kolkaad soo gasho waxaa wanaagsan in pricingka iyo magaca itemka ay islahaadaan, aanu qofku u baahan inay cid kale aad weydiiso ama asiisan aad staffka shaqaalaha doonato. Kolkaa waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inay meheraddan yeelato pricingkeedii oo dhan oo u dhammaystiran. Sababtaas ayaan filayaa inay kaga duwan tahay supermarketyada kale ee magaalada ku yaalla.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.